Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada warka telefishinka caalamiga SBC idin hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo booqday dhaawacyada ciidamadii dhowaan dagaalka la galay Al-Shabaab ee la geeyey Etoobiya. Gudoomiyaha gobolka Bari oo sheegay inay qabteen dhalinyaro tahriib loo waday. Maamulka gobolka Bari oo ka qayb galay munaasabad lagu sagootoonayey dufcaddii sagaalaad ee fasalka afaraad ee dugsiga Najax Boosaaso. Dufcaddii 10aad ee fasalka afraad dugsiga Munaaratul Baydaa oo xaflad sagootina lagu sameeyey gudaha Boosaaso. Intaasi waxay ahayn dhegeystayaal qodobadii warka telefishinka caalamiga SBC ugu waaweynaa. Goordhow warkaasi warar kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar yar.